Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka ka joogtiin caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Seetiin asxaabteeda, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ani waan ii fiicanahay. Maanta waxaan ii wadaa vlog aad iyo aad u qurux badan, jawi yaroo macaan badan aan soo qaatay shalay ayaan ila wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan soo aaday Xayaat Market. Qeybta kore waxaa soo galay oo makhaayadda. Waxaan ii tusinaya interviewgiisaan ii tusinayay. Waxay ahayd subax waaye, vlog subaxeeda la vlogan, inkastoo badanaan aan jeclayn inaan soo baxo xiliyada subaxa, laakiin maanta waa ii qabatay. Waxaa dhahay asxaabteeda adana maanta subaxa banaanka lasoo tusinaa jawiga Muqdisho subaxisuu yahay. Alxamdulilah, jawi aada u qurux badanaa soo qaatay, maalin aada u qurux badanay ahayd. Qeybta hadda aa fadhiyay aan soo duubayay, zaxmadeeda badneed ama jaamkeeda badneed, aad iyo aada loo buuxay, ragaana u badnaay. Marka meelaha badanaan iscaajkana ma jecli, waa kasoo degay saa ujeediinba. Qeybtan kale haddana soo galay. Meeshaan haddaad taqaaniin, Ramadaankii aad iyo aad iyo aad zaxmo ahayd. Ramadaankii aa igu dambeysay aa imaado, xilliga oo dharka ciida iyo waxaas ilmaha u gadaayay. Maantana waxaa waay, maasha Allah, aaday firaaqo ahayd. Ani meelaha firaaqada waa jeclaa, saa mar walba nii sheega, meel dadka ku badan yihiin ma jecla, waayo kaamirada dadku inaa ku qabto ma jecli. Vlogyadeeda waxay YouTube-keyga u yaryihiin, mar walba nii sheegaa, meesha zaxmada ay ku badan tahay ma jecli dadka inaa ku aadiyo, ilaan qof walba waxaa waay sidoo ada jeceshahay dadkana waxaa inaa la jeclaata. Anigu ma jecli kaamira oo kale inaa kasoo muuqdo, dadkana sidoo kale. Meelaha kaamirada nigu aadinaya dhan waa ujeedin inay tahay meel faaruq ah oo dad taagneen. Marka sidaas la ajligeeda aad iyo aad u jawiga qurux badnaay. Dadku way ku yaraayeen saakii is leeyahay. Meesha ice creamka ka bilaabo, ice cream soo qaatay koodii hore. Meeshaan dalabaa rabaa inaan ka dalbado intaa ice cream sii cunaayo. Dalabka waa iska ogtihiin in oo xoogaha oo soo dahayo. Marka waxaa dhahay dalabkaaga sii dalba intaa ice cream ku cunay, sida waqtiga oo isku keeno hadduu Ilaahay idmo. Waa kane meeshaan waxaa waaye meesha ciidi oo iyada dhan dharka wada dharka ahayd waaye. Maasha Allah, ciyo way bedeleen designka meesha, way bedeleen, waxay qurxiyeen meel jikinka, yacni u daayeen. Waa kuwaan majeedaan. Meeshaan waxaa meelihii dharka sursurnaay oo istifaalooyinka dharka yaalay, birarkii dharka yaalay, ciida wixii dhan way ka qaadeen. Sidaan quruxda badan ay kusoo saareen, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ay u qurxiyeen. Ilaahay wadankeena hanoo barakeeyo, amni amaan Ilaahay hana siiyo. Kadibna waxaa waaye chicken yaro waxaa dalbaday iyo jibsi iyo xabad Pepsi aa dalbaday, inkastoo aan ka helin chickenkooda. Chicken waxaa waaye ani mar walba waan ii dhahaa, laakiin waa iska dalbaday maadaama aa imaaday. Chickenmada meel kasta inaan ka cuno ma jecli. Kadibna waxaa waaye waa soo degay, waa kasoo dhamaaday Xayaat saa ujeediinbo. Ilaa jaranjarada xataa waa niisoo duuba maanta laajli ee firaaq ay ahayd darteeda. Marka let's go, meesha isla aadna isla socon doonaa insha Allah. Please, waxaan iyaga codsanaa like, share, subscribe, commentigina waa dhankiina, commentigina dhiirgelino iyo mar walba ayaan dhahaa. Kadib waa soo baxay, waxaa imaaday suuqa cusub oo hadda la furay, LC Waikiki aa imaaday. Xoogaha shopping rabaa inaan ka sameysto hadduu Ilaahay idmo. Meeshana maxaa la dhahaa, sida loo furay weli ma imaanin, hadda iyo kow aa imaado. Marka dad badan waxaa waaye waa ii xayeysiiyeen, dad badan waxaa waaye iga cabsiiyeen. Marka waxaa dhahay indhahayga kusoo arkaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, dharka horta yaalo dhar aad u qurux badan waaye, qiimaha qiimo iska macquul waaye, ku raaligelinayo. Ani ahaanteeda yani qiimo zaa'id ma ahayn, dadka qiimo wow waaye dhahayeen. Alxamdulilah, yani sida suuqa oo alaabaha kale loo gado kale leewaa, yani wax farqi u dhexeeya male oo sas u weyn. Shaatiyada waaweyn dadka jecel, gabdhaha jecel iyo saraawiisha oo nafiska eh kulli waa lagu gadaa. Qeybtan qeybta waxaa waaye dumarkaa jooga. Kaamirada markaa hoos ku aadinayo waxaa waaye dadaa meesha marooyaa diida inaan ku aadiyo. Meesha aad iyo aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Waa kaase, hala soo booqdo. Ani kulley waa soo booqday, waa soo tijaabiyey, waana soo qanciyey. Bijaamooyinka ay gadaan maasha Allah aad ay u qooban yihiin, qiimahooda qiimo macquul waaye. Dhar guri jooga yaalo, labiska dharka oo badanaa Soomaalida horta gabdhaha ma xirtaan, surwaale u badan yihiin, laakiin dhar maasha Allah oo materiaalkooda iyo taabashadooda kulli aad u qurux badan oo jilcan oo qaboban waaye. Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabteeda, sida quruxda badan mar walba aad iga farxisaan, sida quruxda badan channelkeyga soo booqataan. 1001 jeer waxaa waaye mahadcelintiina kama daalo. Halkan waxaa si qaas ah ugu mahadcelinaa Team Sabriin Cabaas, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida qurux badan oo channelkeyga usoo booqateen, commentiyada quruxda badan aad ka baxsateen. Sabriin aadan waxaa ku leeyahay aada umahadsantahay xabiibtii, sidaa ii sharaftay ah asxaabtaada ah igu sheegtay. Waxaa waaye meel aad ka filinayn aadan waxaa jeceshahay Ilaahay kaa siiyo. Inikana aada aada umahadsantihiin. Team Sabriin Cabaas, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina. Aad iyo aad umahadsantihiin wallahi, si aad iyo aad qurux badan macnaha commentigada quruxda badan aad soo qorteen. Waxaa dhahaya xataa ma ogi liajli farxadda aa iga farxiseen. Aad umahadsantihiin axbaabi. Roob oo asxaabteeda codka hadda kama khashiin. Waxaa videogan isla maanta inuu soo gaara rabaa. Koobkan Alfatiyaat Alkhaariqaat qofkii aqoon jiray, kartoonkan markaa yaraa fiirsan jiray, akwaabtiisa arkay, maasha Allah, aad u qurux badnaayeen. Dabaadiibka aada u jeclahay, dabaadiib qurux badanaa meesha yaaleen. Aan kulahay dubduub dubduub kale qurux badan, dubduubka anaa sida caruurtii oo kale aada u jecel. Marka meesha maasha Allah tabaaraka Allah, qaybta hoosaa horta cabaarka dhammaan waayey. Kadib haddana qaybta kor waa isla kori doonaa insha Allah. Bijaamooyinka taqasi qaboban yihiin, u jilcan yihiin, maasha Allah. Sorry axbaabi, call iga soo dhexgalay. Roobkan haddaa maqluusiin u dulqaata, videogan inuu isla maanta soo gaara rabaa. Marka aan soo boobsiiyo roobka intuu macnaha ka istaagaya xataa soo igla ahay. Roobkana roob inuu istaagi doono umaleynaya. Cirka maasha Allah aada u xiran yahay. Ilaahay nimcooyinkiisa hanoo ziyaadiyo. Waa ku qabowsanay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta hoose waa soo bogay, markaan qaybta koraa u socdaa. Please, haddaa videoga ilaa intaan soo gaartay I like to siinin, please like to sii. Like wax weyneynoo taree mar walba ayaan ii dhahaa, like dhac ku sii. Haddii subscribe ku ahayn channelkana, subscribe saar, gambaleelkan sidaas ay kugu soo gaaraan videoda aan soo dhigo. Aada umahadsan tahay sida quruxda badan mar walba ay dhiirigelisaan. Aad iyo aada umahadsan tihiin team Sabriin 1 iyo 2 iyo 3, mar walba waxaan leeyahay aada umahadsan tihiin. Waa kane qaybta caruurta soo galay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, iyadaaba kasii daran. Qaybta hoose aa joogay oo maxaa la dhahaa oo dumarkaa hadaay cabaar waqti iga soo qaadat, hadana qaybta caruurta markaa imaadad maxaa mar hore soo kori waayaa taaganahay. Hafjeeyada waatan, ani wiilasha hafjeeyada aada ugu jeclahay. Hafjeeyada dhowr nooc yaalaan, hafjeeyada dhowr nooc yaalaan, iyagoo qabooban, iyagoo jilcan, iyagoo labis, iyagoo xaafad joog ee hafjeeye u badan yihiin, iyagoo jeemis ee maasha Allah tabaaraka Allah. Dharka caruurta qofka inta aadin, please soo tijaabiyo. Wallaahi waxaa waaye horta ani dhinaca wiilasha leeba badanaan aa fiirinaya, gabar ma sheegi kari, laakiin aad iyo aad uga heli doontii. Ani kuley waa kasoo helay. Marka waxaan leeyahay videoga hadaa intaan soo gaartay, videoga gabadiisa aan soo gaarnay, please like, share, subscribe, commentigana waa dhankiina. Aada umahadsantihiin. Mar walba waxaa leeyahay video intaa kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.